Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: dowladda Soomaaliya ayaa Isniintii maanta ahayd si rasmiya u xaqiijisay in qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliga ahaa laga helay xanuunka coronavirus magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay imika in meel lagu karantiimeeyey qofkaasi oo ka mid ahaa dhowr qof oo Soomaaliya oo ka soo laabtay waddamada debadaha. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday in muddo 15 maalmood la joojinayo dhammaanba duulimaadyadii rakaabka ee iman jiray dalka Soomaaliya. Guddiga arrimaha bulshada ugu qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu baaqay dowladda in tallaabo lagu joojinaya ay ka qaado qaadka ka yimaada waddanka Kenya, si markaasi looga taxadaro xanuunka coronavirus. Somaliland oon ilaa imika laga helin xanuunka coronavirus ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa Isniintii maanta ahayd uu sheegay in guddigii shalay Axaddii uu magacaabay in hawshaasi ay wax ka qabtaan ay ka soo tala bixin doonaan tallaabooyinka ay dowladdu qaadayso. Qaar ka mida waddamada Islaamka iyo meelaha ay ku xooggan yihiin jaaliyadaha muslimka ahi ayaa waxaa wax laga bedelay eedaankii salaada. Halkii dadka muslimiinta loogu baaqi jiray ee eedaanka loogu sheegi jiray inay masaajidada yimaadaan, ayaa iminka dadka waxaa loo sheegaa in guryahooda ay ku tukadaan. Waxaanu idiin haynaa warbixin gaar oo arrintaasi ku saabsan. Dowladda Maraykankuna waxa ay xanibtay oo ay xidhay dhammaanba sohdimihii ay la lahayd waddamada ay deriska yihiin, waxaana ay sheegtay inay xidhnaan doonaan muddo 72 maalmooda si looga taxadaro xanuunka coronavirus. Boqolaal ka tirsan shaqaalaha sare ee dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo saraakiisha ciidamada ammaanka iyo milatariga ayaa xabsiyada loo taxaabay, iyadoo lagu eedeeyey inay laaluush qaateen isla markaasna ay isdaba mariyeen lacagaha dowladda. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah:
Wadareyka waasacan wax la yaab la weeyaan, sida weriya soona wiilkan soo hadlayo ma wadaagno sheeke kolka wadhaf ma lagu deeyey.
Waa colka waraf ma lagu dayeydi rasmiga ahayd oo laga sameeyey waddanka Australia. Dowladdu digniinaha xanuunka coronavirus dadka waxay ugu qortay hawada sare. Maan arkin, layska yeeli maayo, waa inoo goordhow. Intii wanaagsan. Dowladda dalka Soomaaliya ayaa Isniintii maanta ahayd waxaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in qofkii ugu horreeyey Soomaaliga ahaa laga helay xanuunka coronavirus magaalada Muqdisho. Qofkaasi ayaa waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa dhowr qof oo Soomaaliya oo dabadaha ka soo laabtay. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in laga bilaabo bisha 18-keeda muddo 15 maalmooda in la joojin doono dhammaanba duulimaadyada rakaabka ee iman jiray amaba ka duuli jiray dalka Soomaaliya. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, oo la hadashay telefishinka dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in qofkii ugu horreeyey ee muwaadin Soomaaliyeed ah ee laga hela caabuqa coronaviruska ay dowladda Soomaaliya meel gaar ah ku karantiilayso. Wasiirka Caafimaadka Soomaaliya ayaa xaqiijisay in kiiskii ugu horreeyey ee cudurka coronaviruska laga helay muwaadinkaasi Soomaaliyeed.
Sidaad la socotaan, waxaa jira muwaadiniin Soomaaliyeed oo dibadda ka timid oo lagu haayay eraboorka dhexdiisa si loo hubiyo caafimaadkooda, maadaama ay ka yimaadeen meelo caabuqa oo aad iyo aad ugu koreeyay. Waxay ahayd taxadar, meel loo asteeyaa la geeyey, waxaana laga qaaday subax walbana waa la baarayay. Waxaa laga qaaday baaritaankii loogu talagalay in lagu ogaada caabuqa infectionka coronavirus ee COVID-19 loo yaqaano. Saakay ayaa resultigii jawaabtiina loo keenay, hal qof ayaa cudurkii qaba. Waxaan xaqiijinaynaa dadweynaha aan u xaqiijinaynaa dadkaas karantiilka la geliyey uu ka mid yahay qofkan muwaadinka Soomaaliyeed, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, inay dad aan wax calaamado ah symptomskii cudurka leh aysan jirin oo qofna uusan qabin.
Ay caafimaad qabeen, ay haddana wada ladan yihiin, laakiin in jirkiisa qofkan uu ku jiro. Dadka meelay ku karantiilan yihiin. Sidaad la socotaan, usbuucyadii oo dambe oo dhan dowladda waxay wada dadaalo badan oo looga hortagayo cudurka inuu ka dilaaco wadanka haddii uu soo galo. Waxaa la sameeyey meelo lagu karantiilo dadka ee ka yimaada meelaha cudurkaas uu ka jiro muddo ka yar 14 casho. Dadkaas hadda aan sheegayno ee ka yimid ee midkood laga helay waxay ahaayeen dad ka yimid meelaha caabuqa uu ka jiro waqti yar gudaheeda. Meelaha dadka lagu karantiilayo waxaa loogu talagalay in dadka lagu haayo ee aan bulshada lagu daynin ilaa laga hubinayo, laga qaadayo baaritaan, la xaqiijinayo caafimaadkooda in cudurkii uu ku jiro jirkooda, kadibna haddii ay caafimaad qabaan lagu daayo bulshadii oo xaafadahoodii iyo reerahoodii ay u tagaan.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ay joojisay duulimaadyadii heerka caalami ee diyaaradaha ay imaan jiray garoonka diyaaradaha Muqdisho sababo la xiriira caabuqa coronaviruska ee faraha ba'an ku haya dadka ku nool dunida caalamka. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomar oo ka hadlay telefishinka dowladda ayaa shaaciyey in la joojiyey duulimaadyadii caalamiga ah ee diyaaradaha muddo 15 cishaan ah ay sidaasi ku joogsan doonaan duulimaadyada diyaaradaha.
Maanta oo taariikhdu tahay 16-kii bisha saddexaad 2020-ka, waxaa shir deg deg ah isugu kaayeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Shirkaas oo uu inoo shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka soo baxay qodobada soo socdo. Dowladda federaalka Soomaaliya si ay uga hortagto una xakameysto cudurkani faafa ee coronavirus ayaa waxay joojisay dhammaan duulimaadyada caalamiga ah ee waddanka yimaada ama ka baxa, xamuul iyo rakaab intaba, ka bilaabato dhammaadka 18-ka bisha March 2020-ka, muddo 15 cisho ah. Micnaheedu waxaa weeyaan bisha 18-keeda marka ay dhammaato habeenkii 6 saac la gaaro, 19-ka diyaarad international ah mana imaan karto waddanka kamana bixi karto. Waxay dowladda ogolaasho gaar ah siin doontaa, haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, duulimaadyada la xiriira bani aadanimada iyo xaalado gaar ah. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu cudurkani naga badbaadiyo dhammaanteen. Xayiraadani waxa ay saaran tahay waddanka Soomaaliya dhammaantiis ayay saaran tahay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Guddiga arrimaha bulshada ugu qaabilsan baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa dowladda ugu baaqay in tallaabo ay ka qaado lagu joojinayo, sida ay sheegeen, qaadka ka yimaada waddanka Kenya, iyagoo sheegay in tallaabadaasi looga gol leeyahay si markaasi looga taxadaro xanuunka coronavirus oo laga xaqiijiyey waddanka Kenya. Waddamada Kenya iyo Etoobiya oo labadaba qaadku uga yimaada Soomaalida ayaa waxaa laga xaqiijiyey inuu ka dilaacay xanuunkaasi coronavirus oo lagu arkay dad qaba waddamadaasi. Wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa warkan noo soo diray.
Kulankaan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho guddiga arrimaha bulshada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalla Cawad ayaa looga arrinsaday cudurka coronavirus oo khatar weyn ku haya guud ahaan caalamka, islamarkaana kusii faafaya wadamo badan, gaar ahaan wadamada deriska laha Soomaaliya. Ayaa xildhibaanadaasi waxay diiradda ku saareen sidii arrimahaasi wax looga qaban lahaa islamarkaana looga hortegi lahaa khatarta cudurkaasi. Xildhibaanada iyo sidoo kale guddoonka ayaa usoo jeediyey xukuumadda federaalk Soomaaliya inay go-aan deg deg ah ka qaadato qaadka ka imaanaya gudaha dalka Kenya oo laga helay kiisas dhowr ah cudurka coronavirus. Guddiga ayaa waxay sheegeen in shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin xilligan in aad looga taxadaro xaaladahooda caafimaad. Waa kuwan xildhibaanadaas oo ka hadlaya kulankii maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho.
Baaq baan diraynaa maanta, guddoomiyahan hore u sheegay. Baaqaasna wuxuu ku aadan yahay waxaan u diraynaa xukuumadda iyo golaha fulinta ayaan u diraynaa. Bulshada Soomaaliyeed baaq badan baa naga soo gaadhaya runtii, kaas oo ku saabsan dhibaatooyinka ka soo wajahan caabuqa coronaviruska.
Marka waxaan ku baaqaynaa ama aan u sheegaynaa dowladda in taxadir badan la muujiyo, lagana hortago waxyaalaha nagu soo wajahan oo uu xambaarsan yahay fayraskaas. Marka waxaanu ka codsanaynaa oo nu ku xoojinaynaa in maaragtay qaadka ka imaanaya waddamada deriska aan nahay in si ku meel gaara loo joojiyo.
Oo hadda laga hadlayey, waxaan rabaa inaan idhaahda baaq ah: u tura ummaddiina Soomaaliyeed, u tura dadkiina iyo aad ka ganacsanayseen, aad u keentaan qaadka qaybo ka mid ay keenaan bulshadu.
Ganacsatada ka ganacsata jaadka, diyaaradaha soo qaado iyo dadka kale ka beec mushtaraba, anagoo og inay dad badan oo qoysas ay ku nool yihiin, haddana waxaa muhiima in la ilaaliyo caafimaadkii dadkeena.
Waxaan rabnaa inaan maaragtay aan baaqan u dirno qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dunida daafaheeda kala duwan. Waxaan leenahay, idinkoo dalkiina iyo dadkiina u turaya, maadaama lagu jiro xilliyada samarka ay dadku ay kusoo laaban jireen, aada u imaan jirteen dalkiina iyo ramadaantiina ay soo dhowdahay, waxaan idinka codsanaynaa inaad ku ekaataan waddamada aada joogtaan, Ilaahayna idinku badbaadiyo, aadna survive garaysaan ummadda Soomaaliyeed.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalla Cawad ayaa gabagabadii halkaas ka hadlay, isagoo sheegay in markasta ay muhiim tahay in xukuumadda iyo guud ahaanba Golaha Shacabka ay qaataan talooyinka ay soo jeedinayaan shacabka Soomaaliyeed.
Arrinka degdegta ah ee aanu doonayno inaan shacabkeena Soomaaliyeed la qaybsano guud ahaantiisa, aana gaarsiino inuu dareenkooduna soo gaaray ku saabsan cabsida baahsan iyo dareenka aadka iyo aadka u kacsan ee ay ka qabaan jaadka soo gelaya dalka, iyada oo dalalkii dariska ahaa laga helay cudurka la yidhaahdo coronavirus. Arrinkaas shacabka Soomaaliyeed da' walba oo ay yihiin, qeyb walba ay bulshada yihiin, waxayna soo gaarsiinayaan dareen aada iyo aada u kacsan oo ay ku codsanayaan haddii ay Soomaalinima jirto in la hakiyo ama la joojiyo si ku meel gaar ah jaadka ka soo gelaya dalalka dariska ah, gaar ahaan dalka Kenya oo jaad aada iyo aada u fara badan ka soo galo oo uu saameeyey caabuqan la yidhahdo coronavirus.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah midaanu ku eegayno tallaabooyinka ay qaadeen qaar ka mid ah dowladaha Afrikaanka ah marka ay timaado waxa laga yeelayo iyo sida looga taxadarayo xanuunka coronavirus. Aanse ku horeyna, Isniintii maanta ahayd ayaa magaaladan Hargeysa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inaan ilaa imika si rasmiya loo haynin cid uu ku dhacay xanuunkaasi coronavirus Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in guddigii Axaddii shalay uu magacaabay in arrintaasi ay wax ka qabtaan iyo ka hortegeedu ay ka soo tala bixin doonaan tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Somaliland. Wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixintan inoo haya.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay caabuqa sida weyn faraha ba'an uga haya dunida coronavirus ee hadda maraya qaar ka mid ah waddamada Somaliland jaarka la. Waxaanuu madaxweynuhu sheegay islamarkaana ka warbixiyey xaaladda caabuqaasi coronavirus.
Shalay maqribku wuxuu noogu dhacay Tukaraq, waxaa la baaray oo soo maray 109 qof, dhammaan way caafimaad qabeen, wax laga shakeeya lama arag. Yube waxaa la baaray 10 qof oo soo maray kontaroolkii ay yaaleen baadhistu, way caafimaad qabeen. Dhahar 19 qof baa soo maray, way caafimaad qabeen, 19 qof. Wajaale 540 qof baa ka soo galay, dhammaantood way caafimaad qabeen, wax lagu shakeeya lagama arag. Berbera waxaa ka soo gala 19 qof oo u badan kuruuga maraakiibta, baajar kama soo gelin, way caafimaad qabeen markii la baaray. Lowi Caddo 138 qof baasanjara, wax laga shakiya laguma arag. Cigaal Airport waxaa ka soo galay 262 qof, wax laga shakiya laguma arag. Tiradaasaa shalay galabtii waago gobolku inoogu dhacay. Ilaa iminkana wixii soo maray xadadka jooga tiradoodii waa lasoo tabinayaa, weli wax shaki u kaysa mahayno.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa kaloo uu sheegay in laga bilaabo maanta ay xukuumadda Somaliland ay ku soconayso awaamiirta kala duwan ay soo saarto wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, lana qaadanayo wixii tala ay soo jeediso dhakhaatiirta wasaaraddaasi.
Waxaan doonayaa inaan u sheego ummadda Somaliland iyo dadkao dhan iyo wixii deganba inaynu maanta ku soconayno awaamirta wasaaradda caafimaadka. Cid kale amar kama bixin karto, cid kale kama warrami karto. Anigoo madaxweynihii waxaan raacayaa amarka uu isiiyo dhakhtarka u hadlay wasaaradda caafimaadku. Istaag, taagno, gooraan kuu xidhana waan aqbalaya, cid ha salaamin waan aqbalaya, kama hadli kartid waan aqbalaya. Wasiirku tiisu raacaya, jananku tiisu raacaya, saxafigu tiisu raacaya, ninka baacbisharkii toodu raacaya. Sidaa waxaa ku jirta danteenna saa nabad galno. Laga bilaabo iminka maalin walba guddigeena waxay soo saaraysaa war isugu jira wargelin, waano iyo haddii loo baahdo amar, iyo haddii loo baahdo in tallaabo sharciga laga qaado ciddii fulmaya oo ku saabsanan caafimaadkaaga.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu shirkan jaraa'id uu kaga sheegay in aan la xidhi karin xuduudaha Somaliland ay la wadaagto dalalka jaarka la'a.
Waxay nooga meel yaallaa meelaha ay ka soo galaan baacbishirku ee Itoobiya ay Wajaale ugu xoog weyn tahay iyo magaalooyin kaleba oo wada intaasoo dee wadda ay ka soo galaan ilaa iyo dee halkaaynu ku xidhino Soomaaliya xadka uu ka gelayo, magaalo walba magaalaha ku beeganaya waddooyin waa lasoo wada galaa. Kuwa ugu saxmadda badan waxaynu dhignay qolo caafimaadka waa kantaroosha. Kuwa gobollada kalena gobol walba meelaha ugu saxmad badan aynu dhaqaale ahaan fulin karno waynu dhigaynaa. Haddii la guddida qorsheynaysa waa la dhigaya. Labadaasaa imika la samaynaya. Waxaa kaloo ka xoog weyn aanu samaynaynaa inaynu dowladaha jaarka inaynu xadka wadana o dhanna ka midowno, wasaaradaheena caafimaadku inay arrintaa meel ka wada qabtaan xadka tallaabadiisa. Halkaa waa la dhaafin lahay, waayo xadkeenna ballaaran xad la odhanaya waa la xidhi karayaa maaha. Waa dad isu furan, isku mid ah, isku xidhan, waddooyin bad male, buura male, gidaarrinaguma kala xidhna. Waa dhulkaa Ilaahay furan oo waana iyo saynu isu dhowraaban baanu ku daynaynaa iyo meelaha ugu badan inaynu geynaa caafimaadka. Laakiin iminka dalka waxaynu gelinaynaa digtooni 100%. Kolba tallaabadii maanta loo baahdana inaanu qaadno. Caalamka xidhiir xoog laanu samayno, hadday dowladaha tahay, hadday jimciyadda quraba ka dhexaysa huu tahay iyo cid loonu isleena waxay kala tarayaan, waanu u diray in arrintaa aanu iska kaashanno nagana caawiya. Intaa waxaa ka weyn ducada Eebbahay, Ilahay baynu baryaynaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeys.
Goordhowna waxaynu eegi doonaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay qaaday dowladda waddanka Maraykanku oo maanta ku dhawaaqday inay xidhayso soodimaha ay la leedahay waddamada ay deriska yihiin si looga taxadaro xanuunka coronavirus, iyo masaajidada qaar ka mida waddamada Islaamka ah iyo jaaliyadaha muslimiintii meelaha ay ku badan yihiin oo wax laga bedelay eedaamkii salaada. Halkii eedaanka loogu yeedhi jiray in dadku ay yimaadaan masaajidada ayaa imika waxaa lagu bedelay in dadku guryahooda ay ku tukadaan. Aanse ku horeyna, ilaa 30 waddan oo Afrikaana ayaa ilaa imika lasoo xaqiijiyey in uu ka dilaacay xanuunka coronavirus. Dowladda waddanka South Africa ayaa haddaba waxa ay sheegtay si looga taxadaro inaanu xanuunkaasi ku sii faafin in ay mamnuuceen in waddankeeda ay yimaadaan oo ay soo galaan dadyooga ka imanaya waddamada ugu daran ee markaasi xanuunkaasi uu ka dilaacay oo uu saameeyey. Dowladda waddanka South Africa ayaa waxaa kaloo ay mamnuucday in ay isu yimaadaan oo meel keliya ay ku kulmaan dad ka badan 100 qofi. Ilaa 300 oo qof ayaa imika la sheegay in xanuunkaasi coronaviruska laga helay qaaradda Afrika. Lix qof oo dadkaasi ka mid a ayaana ilaa imika u dhintay. Dadka xanuunkaasi laga helay badankooda ayaa waxay ahaayeen dad ka yimid wadamada reer Yurub iyo Waqooyiga America. Madaxweynaha waddanka South Africa Cyril Ramaphosa oo dadkiisa la hadlayey maalintii Axaddii ee shalay ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay tahay masiibo qaran, waa sida hadalka uu dhigay, iyadoo dadka uu ku dhacay xanuunkaasi ee uu haleelay iminka tiradoodu ay gaadhay 61 qof.
Isla maalintii shalay ahayd ee Axaddii ayaa madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, isagoo la hadlayay dadka waddankiisa, waxa uu sheegay in la mamnuucayo in dalkaasi ay yimaadaan oo ay soo galaan dadyowga markaasi ka imanaya waddamada ugu daran ee xanuunkaasi uu ka jiro. Waxaa kaloo uu sheegay in dadka u dhashay waddanka Kenya iyo dadka shisheeye ee Kenya degan in iyagana la karantiimayn doono marka ay ka yimaadaan waddamada ugu daran ee xanuunka coronavirusku uu ka dilaacay. Kenya waxaa kaloo ay ku dhawaaqday in la xidhay dhammaanba goobihii waxbarashada. Dowladda waddanka Itoobiya ayaa iyaduna ku dhawaaqday inay xidhayso iskuullada amaba dugsiyada, lana mamnuucayo dhammaanba meelaha ay dadku isugu yimaadaan iyo meelaha ciyaaraha lagu daawado. Waddamo kaloo Afrikaan oo ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa iyaguna qaaday tallaabooyin ay kaga taxadarayaan xanuunkaasi coronaviruska. Dowladda Jabuuti ayaa maalintii shalay ahayd waxa ay mamnuucday in laga bilaabo bisha 18-keeda oo ku beegan maalinta Arbacada ah ay duulimaadyada rakaabku yimaadaan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Jabuuti waxa ay sheegtay inaan ilaa imika xanuunka coronavirus cid qabta lagu arkin dalkeeda, laakiin dowladdu waxay tallaabadan u qaaday baa la yidhi si looga taxadaro inaanu xanuunkaasi soo gaadhin dalka Jabuuti. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa Isniintii maanta ahayd ku dhawaaqday inay xidhayso dhammaanba sohdimo ay la leedahay waddamada ay deriska yihiin, tallaabadan oo lagaga taxadarayo inaanu ka sii darin xanuunka coronavirusku. Wariyahayaga Deeq Darajo ayaa warbixintan Minneapolis nooga soo diray.
Tan iyo bilowgii toddobaadkii hore waxaa sare u kacay cabsida uu Maraykanka ka qabo faafidda cudurka coronavirus oo safmar ku noqday caalamka. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inuu xiray dhammaan xuduudaha uu la wadaago dalalka jaarka la ah, waxaana lagu dhawaaqay inaan laga soo tallaabi karin xuduudaha Maraykanka. Tallaabadaasi oo loo qaaday in lagu xoojiyo dadaalada lagula dagaalamayo faafidda coronavirus, kaasoo waxyeeladiisu hadda ay si weyn looga dareemay dalka Maraykanka. Waxaa albaabada la isugu dhuftay xarumihii waxbarashada, goobihii dadweynuhu isugu imaan jireen iyo xarumaha lagu cibaadaysto sida masaajidada, iyadoo tallaabadaasi loo qaadayo in lagu hortago faafidda cudurka coronavirus. Saraakiisha caafimaadka ayaa weli wada digniino hor leh oo dadka ay ugu digayaan in ay ka fogaadaan wax kasta oo horseedi kara in ay kaga badbaadi karaan xanuunka. Waxaana la furay xarun cusub oo dadka lagu baarayo islamarkaana lagu karantiilayo. Dhinaca kale, khubarada dhaqaalaha ayaa walaac ka muujiyey saameynta dhaqaale ee cudurka ku reebi doono dhaqaalaha dalka, maadaama xarumo badan hadda la xiray, kuwo kalena ay dhici doonto in la xiro maalmaha soo socda haddii uu xaalka sidan sii ahaado ama uu ka sii daro. Dhakhaatiirta gobolka Seattle ayaa wada dadaalo ay ku doonayaan in ay soo saaraan daawo lagula tacaali doono xanuunka coronavirus. Baaritaankani oo ay sameynayso xarunta baaritaanka ee Seattle ayaa ahayn mid weli si rasmi ah shaaca looga qaaday. Waxaa la filayaa haddii lagu guuleysto howshani in uu talaalka ugu horeeya uu soo bixi doono muddo sanad ah. Ilaa iyo hadda waxaa la ogyahay in dadka uu cudurkan soo ritay ay kor u dhaafayaan 155,000 oo qof, halka ay u dhinteen in ka badan 5,800 oo ruux. Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Dhinaca kalena, qaar ka mida waddamada muslimiinta iyo jaaliyadaha muslimiintu waddamada ay ku badan yihiin ayaa waxaa wax laga bedelay eedaamkii salaada. Halkii eedaanka dadka loogu sheegi jiray in masaajidada ay yimaadaan oo ay ku tukadaan, ayaa imika waxaa loogu bedelay in guryahooda ay ku tukadaan oo ay joogaan. Mar kale aan idinku celiyo wariyahayaga Deeq Darajo.
Waa hubaal in cudurka coronavirus uu noqday cudur caalamka si weyn u saameeyey, taasi oo noqday cudur safmar ah oo waxyeeladiisu ay gaadhay in ka badan 100 waddan. Wuxuu horseeday in la xiro xarumaha waxbarashada, ganacsiga iyo goobaha lagu cibaadaysto sida masaajidada. Haddaba aadaanka salaada oo lagu muujiyo in muslimiinta masaajidada ay yimaadaan ayaa taasi beddelkeeda lagu bedelay in fariin lagu faro dadka in ay guryahooda ku tukadaan. Qaar ka mid ah masaajidada dalalka Carabta iyo dalka Maraykanka ayaa bilaabay in aadaanka salaada uu sidan u dhaco.
Waan filayaa in dad badan marka ay maqleen aadaankaasi ama ay ku arkeen baraha bulshada in ay isweydiiyeen maxay diintu Islaamku ka qabtaa. Su-aashaasi waxaa ii suura gashay inaan weydiiyo Sheekh Cabdirasaaq Xaashi oo ah imaamka masjidka Abubakar Sidiiq ee magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Bismillaah. Masalada ku saabsan ma la dhihi karaa guryihiina ku tukada, diintuna maxay ka qabtaa? Horta saddex mas'alo baa u baahan in la caddeeyo. Kow, ma bannaan tahay oo diintu maxay ka qabtaa? Goormaa la dhihi karaa? Iyo xaggee aadaanka ka gelaysaa? Masalada koobaad, culimmada muslimiinta wax iskuma khilaafsana. Macnaheedu waxa weye waa isku wada waafaqsan yihiin in qofka aadaamaya ay u bannaan tahay inuu yidhaahdo guryihiina ku tukada, ama ha yidhaahdo asalaatu fi rixaal, ama ha yidhaahdo salluu fi rixaalikum, ama ha yidhaahdo salluu fi buyuutikum, ama asalaatu fi lbuyuut. Qaabka uu dhahaba, guryihiina ku tukada inuu dhaho way bannaan tahay haddii uu jiro cududaar, roob, dabayl, dhiiqo, qabow, cabsi iyo wixii la mid ah. Ma dhacday waktigii Nebiga sala Allahu alay wasalam inay arrinkaasi sugan tahay inuu Nebigu sal Allahu alay wasalam uu yiri guryaha ku tukada dhaha? Way dhacday. Xadiid Bukhaari iyo Muslim ba ay warinayaan, Cabdullahi bni Cumar iyo Cabdullahi bni Cabaas labadaba waxay amri jireen qofka mu'adimka inuu yidhaahdo guryihiina ku tukada. Markaase waxay dhaheen nebigaana amray ama nebigaa amray mu'adinkiisii ayagoo la jooga oo safar ku sugan inuu yidhaahdo guryihiina ku tukada. Marka arrinkaasi waa arrin sunnada waafaqsan, bal waa sunno hadday dhibaata jirto dadka inaan la kalifin ee la yidhaahdo guryihiina ku tukada. Aadaanka xaggee ka gelaysaa? Alimaamu Shaafici kitaabkiisa Al-Um wuxuu ku caddeeyey inay laba wej bannaan tahay, labada xadiidna ay kala sheegayaan. Mid waxa weeye inuu aadaamka dhex geliyo oo meesha ahayd xaya cala asalaah inuu yidhaahdo salluu fii buyuutikum inuu dhaho oo xaya cala salaah ay bedesho. Waxaa kaloo u bannaan aadaanka markuu dhammeeyo kadib inuu yidhaahdo salluu fii buyuutikum. Labadaa wej way bannaantahay. Masaladaas waa mas'alo sunno ah oo shaki aan lahayn oo culimmadu isku raacsan yihiin. Hadday dadku maanta la yaabeen oo inkireenna, waktigii saxaabada Nebiga ridwaanullahi calayhim ayay ku inkireen oo ay dhaheen maxaad samaynaysaan? Markaasay dhihi jireen qof annaga naga khayr badan oo Nebiga abaa sameeyey sal Allah alay wasalam.
Dowladda waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday in boqolaal qof oo isugu jira saraakiil sare oo dowladda ka tirsan iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo ciidamada ammaanka loo taxaabay xabsiyada waddankaasi. Dowladdu waxa ay sheegtay in tallaabadaasi loo qaaday, waa sida ay hadalka u dhigeen, in dadkaasi ay musuq maasuq galeen oo laaluushna ay qaateen. Dowladda waddanka Sacuudi Carabiya ayaa tallaabadan ay ku dhawaaqday waxa ay sheegtay maalintii Axaddii ee shalay ahayd, waxaana ay sheegtay in dadkaasi ay soo qabqabteen guddiga qaran ee waddanka Sacuudi Carabiya ugu qaabilsan la dagaalanka musuq maasuqu. Waxaana ay sheegeen in iminka ay socdaan baadhitaano ku saabsan sidii dacwada loogu soo ogi lahaa dadkaasi xabsiyada lagu hayo. Sanadkii 2017-kii ayaa ciidamada ammaanka ee waddanka Sacuudi Carabiya waxay xabsiyada u taxaabeen amiiro ka tirsan qoyska boqortooyada iyo dad maalqabeena oo reer Sacuudi Carabiya ah oo lagu eedeeyey in ay wax isdaba mariyeen. Waxaana dadkaasi markii dambe qaar fara badan oo ka mida lagu soo daayey markii ay bixiyeen lacago xoog leh, sida ay sheegayaan khubarada ku xeel dheer arrimaha waddanka Sacuudi Carabiya. Nin kale taajka dhaxalka boqortooyada Sacuudi Carabiya, Maxamed bin Salmaan, oo uu dhalay boqorka iminka ka taliyo waddankaasi, Boqor Salmaan, ayaa waxa uu isticmaalayaa baa layidhi tallaabadan iyo tii horeba si meesha uu uga saaro dadka uu arkayo inay halis ku yihiin rabitaankiisa dhinaca siyaasadda. Dadka markaasi lagu eedeeyey arrimahan ayaa waxaa ka mida baa layidhi sideed sarkaal oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo la sheegay in loo haysto laaluush ay qaateen iyo lacago ay lunsadeen. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay sheegtay in arrintaasi ay la xidhiidho qandaraasyo la bixiyey intii u dhexaysay 2005-tii ilaa 2015-kii. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iyadana waxaa laga qabtay 29 sarkaal, gaar ahaana gobolka bariga.
Iyadoo la sheegaya inay ku jiraan saddex sarkaal oo kornayla ah iyo weliba nin major general ah iyo brigadier general. Laba xaakin ayaa la sheegay inay ka tirsan yihiin dadka la qabqabtay. Wakaaladda wararka ee waddanka Sacuudi Carabiya ayaa iyadu sheegtay faahfaahintaasi. Dadka loo haysto tallaabooyinkan ugu dambeeyey ee la sheegay in lagula dagaalamayo musuq maasuqa ee reer Sacuudi Carabiya ayaa waxaa ku jira laba xubnood oo sare oo ka tirsan qoyska boqortooyada. Amiir Axmed bin Cabdicasiis oo ah nin ay walaala yihiin kana yar boqorka waddankaasi iyo amiirkii Maxamed bin Naayif ayaa labadooduba ka mida dadka imika u xidhan waddanka Sacuudi Carabiya. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaan ilaa imika wax rasmiya oo wara ka soo saarin dadkan la qabqabtay, inkastoo wararka laga soo xigtay uun wakaaladda ugu qaabilsan la dagaalanka musuq maasuqa. Wararkan ayaa haddaba waxa ay dhaliyeen warar xoog leh oo laysla dhex qaadayo oo sheegaya in xaaladda caafimaadka ee boqorka waddankaasi ay ka sii dartay, iyadoo boqorka da'diisu iminka ay 84 jir tahay, oo markaasi la sheegayo in dadkani ay yihiin, sida wararkaasi ay tibaaxayaan, dad markaasi iyagu doonayey in afgembi ay ka sameeyaan waddankaasi. Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Dhakhaatiirta Soomaalida qaar ka mid a, weliba kuwooda ugu magaca dheer leh, ayaa maanta waxa ay ka hadleen xanuunka coronavirus iyo dhibaatooyinka uu keeni karo dadka Soomaalida. Wariyaha iyaga nooga soo warrama magaalada Muqdisho, Cumar Maxamed Soomane, ayaa warbixinta noo soo diray.
Iyada oo caalamka uu si weyn u gilgilayo cudurka coronavirus ayaa waxaa gudaha dalka Soomaaliya ka soconaya dadaallo xoog leh oo ay si wada jir ah u samaynayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhakhaatiirta ugu waaweyn dalka. Kulan wacyigelin ah oo bulshada loogu soo bandhigayay ka hortagga halista uu leeyahay cudurka coronavirus ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, maadaama dowladda Soomaaliya ay maanta si rasmi ah u shaacisay kiiskii ugu horreeyey ee laga helay mid ka mid ah dad dhowaan lagu karantiilay magaalada Muqdisho. Doodan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed waxaa ka qaybgalay ardayda wax ka barata kuliyadaha caafimaadka ee laga dhiga jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, iyada oo sidoo kale madasha ay xaadir ku ahaayeen dhakhaatiirta ugu waaweyn caasimadda dalka. Ha yeeshee xubnaha dhakhaatiirta soo jeedinayey doodda ku saabsan halista cudurka coronavirus iyo qaabka looga hortegi karo waxa ay soo jeediyeen talooyin ku aadan ka hortagga cudurkaasi, waxaana talooyinka ay soo jeediyeen ka mid ahaa in gacmaha aan laysku salaamin, in si xoog leh loo dhaqo gacmaha iyada oo la adeegsanayo saabuunta iyo shaambada, in nadaafadda lagu dadaalo, la yareeyo goobaha ay bulshada isugu timaado iyo qodobo kale oo dhowra, kuwaasi oo dhaxalgal u noqonaya bulshada Soomaaliyeed islamarkaana gundhig u ah ka hortagga dhibaatada cudurka coronavirus. Brofesor Dufle oo ka mid ah dhakhaatiirta ugu waaweyn dalka kana tirsan golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbaahinta la hadlay markii kulankan uu soo dhammaaday kadib, waxaana uu sharaxaad kooban uu ka bixiyey muhiimadda kulankan ay u qabteen.
Runtii waxay ahayd dood aad u wanaagsan way ka soo qaybgaleen barsooriinta ugu weynaa hadda arkayseen oo magacyadooda meesha ku xusan yahay. Waxaana yani runtii doodda ay ku wajahneed barsoorinta ugu horreeyey oo ka hadlay muxuu ahayto cudurka wuxuu yahay, cudurka cudur cusub inuu yahay, cudurka yani halista uu leeyahay, cudurka coronavirus nooca uu yahay, iyo qaabka xawliga uu ku gudbayey, saameynta adduunyada maanta uu ku yeeshay iyo cabsidii argagaxa uu ku abuuray adduunyado dhan maanta. Taas ayay ahayd. Tan kaloo iyada muhimkeeda waxaa qaabka uu ku gudbo ayadana laga yani aad looga hadlay oo panelistayaasha qaarkood ay ka hadleen, oo kolley aad ka arki doontaan muxuu ahayto mediada, social mediada, oo qaabka uu ku gudbayo yani qufaca iyo muxuu ahayto hindhisada iyo taabashada iyo ku dhawaanshaha qofka qaba iyo taabashada qalab iyo waxyaabihii uu taabtay oo halkaa laga soo qaadi karo, iyo gaar ahaan yani qaabka uu ku gudbayo dropletska aad loo tilmaamay, ama yani hawada, yani muxuu ahayto qoyaanka ka imaanaya qufaca iyo maaragtay ku imaan karaayo hindhisada iyo waxaasoo dhan aad baa loo tashiilay, looga aad baa looga yani iyo Distanciga qofka uu u gudbi karaayo, panelistayaasha waxay ahaayeen dad aad khubaro, aad yani ugu xeel dheer. Marka qaabkaas aad ugu dheeraadaan. Waxaa kaloo aad looga hadlay ka hortagga cudurkaas, si looga hortegi lahay qaabka yani nadaafadda shakhsiga iyo midda guud ahaan iyo biicadaba aad baa looga hadlay.
Ha yeeshee, xubnaha dhakhaatiirta ayaa soo saaray 13 xubnood oo ka mid ah dhakhaatiirta ugu waaweyn magaalada Muqdisho, kuwaasi oo si toosa ula shaqayn doona wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya si looga hortago dhibaatada cudurka coronavirus, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Dr Maxamed Yuusuf.
Waxaan sameynay guddi baryahan oo dhan aan fikiraynay oo ayagana qubaraa ah oo wax weyn ka tari karo, oo hadafkeennana uu yahay inay garab istaagaan wasaaradda caafimaadka hawsha weyn oo ay hayso. Maanta arrinta waa nagu sii culusaatay. Awal ka hortaggaanitud waa diyaarinaynay, laakiin maanta hawsha waa culusaatay markii wasiiradda caafimaadka Doctoresa Fawsiyo ay sheegtay keiskii u horreeyey in Soomaaliya laga helay. Isku duubnaan inaan uga shaqeyno howshaanito, takhaatiir iyo wasaaradda iyo cid kastoo caafimaadka qaabilsan, inaan annagoo isku duuban tii Ilaahayna aan baryayno inuu nagu garab galo in arrintaanitood aan ku guulaysanayno.
Qabashada dood cilmiyeedkan ku saabsan khatarta iyo halista uu leeyahay cudurka coronavirus ee maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ku soo beegmaya iyadoo dadka Soomaaliyeed ay galeen feejignaan dheeri ah oo ku aadan dhibaatada uu leeyahay khatarta cudurkan coronavirus, maadaama shakhsigii ugu horreeyey ee cudurkan laga helay ay maanta shaacisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Intii haddaba caalamka oo dhan uu ka sii daray xanuunkan coronavirusku, waxaan hubaa inaan marar fara badan maqasheen digniino noocyo kala duwana oo laga bixinayo xanuunkaasi, laakiin tan maaragta.
Wadareyka waasacan wax la yaab la weeyaan, sida weriya soona wiilkan soo hadlayo ma wadaagno sheeke balka wadhaf ma lagu deeyey.
Digniintaasoo haddaba far waaweyn lagu qoray ayaa dowladda waddanka Australia ay dadka ugu qortay hawada sare. Diyaaradaha loo isticmaalayey, dabadeedna waxaa dadka loogu sheegayey in mar walba ay gacmahooda maydhaan si markaasi ay uga taxadaraan xanuunkaasi coronaviruska. Dowladda waddanka Australia tallaabadan ay qaaday ayaa waxaa looga gol leeyahay sidii dadka loogu baraarujin lahaa in dhibaatadaasi aanay iyaga soo gaadhin. Markaa ciddii ku marmarsoon lahayd digniinta maanu arag iyo meel qarsoon baa lagu qoray iyo annaga namay soo gaadhin iyo ma jirto. Dee mar haddii hawada sare lagu qoray waa hadalbagam. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamku ay idinkala socoteen stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Waa anigoo Cabdisalaan Hereeriya iyo asxaabtayda oo idinkaga tegayna intaas iyo nabadgelyo.